Magacaabis uu maanta sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si weyn u soo jiidatay indhaha bulshada iyo falanqeeyayaasha siyaasadda, kadib markii xil muhiima loo magacaabay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Barkhad Jaamac ayaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda, xilkaasi oo ah mid xasaasi ah oo door weyn ka qaata jihaynta warbaahinta dowladda iyo gudbinta fariimaha rasmiga ah ee xukuumadda. Barkhad Batuun oo ah garyaqaan ayaa hore uga tirsanaa golaha wakiilada Somaliland, waxaana lagu yaqaanaa dood furan iyo ka hadal arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Magacaabistan ayaa loo arkaa mid istaraatiiji ah, maadaama wasiirka warfaafintu uu yahay wejiga ugu muuqda ee xukuumadda marka ay timaado la hadalka saxaafadda iyo shacabka. Khibradda Barkhad Batuun ee dhinaca sharciyada iyo siyaasadda ayaa la filayaa inay ka caawiso inuu si hufan u maareeyo doorkaasi, islamarkaana uu xoojiyo xidhiidhka u dhexeeya dowladda iyo bulshada. Dhinaca kale, magacaabista Batuun ayaa leh macno bulsho oo ka baxsan keliya xilka loo magacaabay, waxaana si gaara loo xusay in uu kasoo jeedo beelaha Gabooye, kuwaasi oo taariikh ahaan aan si weyn uga dhex muuqan jogooyinka sare ee siyaasadda Somaliland, inkasta oo Barkhad horti ay lahaayeen hal wasiir. Sidaa darteed, tallaabadan ayaa loo arkaa mid kor u qaadaysa matalaadda iyo muuqaalka beelahaasi, islamarkaana fariin u diraysa bulshada inteeda kale oo ku saabsan isdhexgal iyo sinaansho. Falanqeeyayaal badan ayaa qaba in magacaabistan ay sare u qaadi karto saameynta siyaasadeed ee beelaha Gabooye, maadaama Batuun uu yahay shakhsi firfircoon oo leh taageero bulsho iyo awood uu ku soo jiito dareenka dadweynaha. Waxaana sidoo kale la filayaa inuu noqdo cod xoogan oo ka dhex muuqda xukuumadda, gaar ahaan marka la eego arrimaha warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada. Xilka loo magacaabay ayaa sidoo kale wata caqabada, maadaama uu la kulmi doono cadaadis siyaasadeed iyo baahi loo qabo inuu si dheeli tiran u maamulo aragtida xukuumadda. Waxaana muhiim noqon doonta sida uu u maareeyo doorkiisa cusub, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha xasaasiga ah ee siyaasadda iyo warbaahinta. Magacaabista Barkhad Jaamac Batuun ayaa noqon karta sidoo kale mid taariikhi ah oo wax ka bedesha qaabka matalaadda siyaasadeed ee Somaliland, iyadoo sidoo kale tijaabo u noqon doonta sida uu madaxweyne Ciro u wajaho isku dheelitirka siyaasadeed iyo bulsho ee xukuumaddiisa. Xilka maanta loo magacaabay Barkhad Batuun waxaa horey isaga casilay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, kaasi oo kasoo jeeda gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland.